Waxay ku beegneyd 1998-dii bishii March markii albaabada loo laabay madbacaddii MBB ee Jamhuuriyana ay ka soo bixi jirtay iyo dhammaan joornalada kale ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Kadib markii MBB albaabada loo laabay, qorayaashii iyo kuwii wax qori jiray ee daabici jiray iyagana xabsiga ayaa loo taxaabay. Arrintaasi waxaa ka dambeeyey haddaba maxkamadda in la isla galay. Markii kiiskii maxkamadda uu galay ayaa mucjisadu waxay tahay MBB ilaa naxariista Maxamed Cabdishide wuxuu markhaati u qabsaday janankii ciidanka booliiska Somaliland inuu isagu markhaati u yahay oo uu maxkamadda markhaatinimadiisa uga furo. Tiina maxkamaddu way ka ogolaatay. Oo waxyaabaha wakhtiga lagu xasuusto cadaaladdu halkay markaa maraysay Somaliland. Maxkamaddii baanu geli doonaa iyo balkiiskaasi sidii uu u dhacay. Waxaase xasuus gaara mudan oo aniga maskaxdaydan ilaa imika marnaba ka bi'in Saleebaan Ciro, waa guddoomiyihii maxkamadda ee wakhtigaasi, bal siduu u hagayey maxkamadda ee uu cadaaladda u sugayey iyo sidii aanay xukuumadda wakhtigaasi marnaba gacan usoo furagelinahayn iyadoo uu janankii ciidanka Somaliland ee booliiska markhaati loo qabsaday.
Ama bacd, maxkamaddu waa furan tahay. Waxay maraysay maxkamaddu heerkii marxaladdii iska rogidda ee difaaca eedeysanayaasha. Haye qareen, maxaad haysaa?
Markhaatiga taliyaha ciidanka booliska, Cilmi Rooble Furre.
Waayahay, marag ahaan.
Marag ahaan.
Cilmi waa taliyo sare, madaxda mas-uuliyadda sare qaranka ayuu ka mid yahay. Ha yeeshee marag marka loo qabsado waa dee wixii maxkamaddu weydiiso waa ka jawaabaya sida sharcigu faraya. Cilmi.
Markii hore wuxuu loogu jiray guddoomiye prosecution witness ama markhaatiyadii dhinaca dowladda ayaanu anagu wadanay ayuu ku jira. Sidaad og tahay, waana annaga iyo waxaan ku dhahday hay-addii kiiska soo baadhay, CID ahayd iyo wax oo dhan isagaa loogu madaxa baadhis. Maalintii hore waanu u yeedhno, sabankii uu noogu jiray, hase yeeshee shaqooyin uu hayay awgeed ayaa fursadii loo siin weyday inuu wax furo ama yimaado maxkamadda horteeda. Haddana waa yaabta imika yeeristan kale dhinacan kale annagaa isku wadaynu wax na taraye waxbuu yeelaya baan oran bal sharciyan prosecution witnesskana wuu ku jira, defense witnesskana wuu ku jira. Sharciyan bal halkaa criminal procedureka inay 39 iyo 20, maxay ahayd, 39 iyo 38 meelaha inay ka hadlaysaan u malaynaya.
Ku jiray, wuu idinku jiray maragyada ay, laakiin Cilmi waan arkay anigu taliyaha ciidanka booliska wuxuu sheegay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka hortiisa, wuxuu ka sheegay inaanu haba yaraatee wax alle wuxuu ka ogyahay arrinka hore ee idinku xafiisahaan xeeraan ahaan aad u dalbateen marag furka inaan wax alle wuxuu ka ogyahay aanu jirin. Mas-uuliyadda maamul ee uu hayaa waa gooni. Wuxuu sheegay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka hortiisa in aanu haba yaraatee xitaa samana yaa statement yarna aan laga qorin. Marka waxaa meesha iiga muuqatay in mas-uuliyaddiisii maamul dadkan wax baadhay kiiskan waxay hoos joogeen mas-uuliyadda maamul ee taliyaha ciidanka booliska qaranka ayay hoos joogeen. Marka mas-uuliyaddii maamul buu hayay, isagu muu ahayn dambi baadhe, dambi baadhe muu ahayn, taliyihii ciidanka, mas-uulkii loo xil saaray baadhista dacwadda bosishankii sare loo kale. Marka qoladanna way soo dalbadeen dhinacan dacwaysanayaashu, dhowr jeer bay weliba nagu soo celceliyeen inuu marag muhiima u yahay, oo markaa maxkamadduna way ka aqbashay maadaama aanu mas-uulkaa sare ee ciidanka boolisku xafiiska xeer ilaalinta waxba u furin, waanu ka qayb geli karaa qaanuuniyan, wax diidaya ma jiraan.
Waayahay Cilmi. Ka qaad kitaabka gacanta.
Labada weji oo kale ah statement uu horay u bixiyey ayaan doonayaa inaan tuso marka hore markhaatiga.
Haa, anaa.
Adaa.
Anigaa saxeexay, laakiin kiiskan wax luga kumay lahayn. U qor.
Sida laiga qorayay macnihii anaa laiga qoray statementka. Wejiga laiga qorayay weji kiiska macnihii maaragtay ee halkan maxkamad ahaan la xidhiidha maaha, weji kale ahaa.
Waxa weeye, wuu sheegay maragu kiiskan inaanu warkani ku lug lahayn, haddana waxbaan kaa weydiinayaa buu yidhi qareenku. Waxaan leeyahay, haddaanu lugba ku lahayn oo markhaatigii caddeeyey inaanay keiska iyo warqaddu isku lug lahayn, waa taliyaha ciidanka booliiska, report buu bixin karaa, cid buu dacweyn karaa, maxaan ku dhahaa, waxyaabo kaluu ka hadli karaa. Warqaddii meel ku qoran taliyaha ciidanka saxeexayba hadduu yidhahdo kiiskanaan ku dabaqaya.
Mudane guddoomiye, raalliga.
Waxaa horta eeg, xeer ilaaliya wuxuusan kala fahmaynin ilaa hadda. Maraggan waa marag xaggayga ah, waa defense witness baa la yidhahda. Marka xeer ilaaliyaha xaqba uma lahaba inuu maraggeena iyo annaga uuna dhexgalaa. Waa mid. Ta kale, ama aanu ku muranno warqadda ama yaanan ku muran, xeer ilaaliyaha weli lama soo gaarin. Waayo anigu markhaatiga iminkaan oran karaa albaabkaa ka bax, waxbaba nooma tihin. Haddaan rabana markhaati baan ka dhigi karaa, annagaa keenay. Laakiin se xeer ilaaliyuhu midi midi kutaaga oo ah anigu markhaati noogu qornaan jiray sidii hore ugu doodayay maaha inuu markhaatiga uu hor cararaa. Waxaan codsanaynaa in xeer ilaalinta objectionka ee qodobka 115 iyo 105 inuu xeer ilaaliyaha uu xushmeeyo yaan maxkamadda weydiisanayna.
Marag furka difaaca eedeysanayaasha taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cilmi Rooble Fure. Maxkamaddu markay aragtay, waxay ka soo saaraysaa maxkamaddu qaraar. Maxkamaddu markay aragtay caddayntan laga qoray Cilmi Rooble Fure, maxkamaddu markay aragtay ama markay dhegaysatay jawaab celintii uu ka bixiyey qoraalkan uu qareenka difaaca eedeysanayaashu ka weydiiyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cilmi Rooble Fure, kuna jawaabay inuu yahay kani saxiixiisii. Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta kale ee taliyaha ciidanka qaranka booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu ka bixiyey qoraalkan uu qareenka difaaca eedeysanayaashu keenay maxkamadda horteeda oo ahaa ku saabsanaanta xagga ku saabsanaanta dacwaddan maxkamaddu ka garsooreyso maanta, mar hadduu tilmaamay taliyaha ciidanka qaranka booliska Jamhuuriyadda Somaliland in qayb ahaan ay ku lug leedahay dacwaddan ay maxkamaddu ka garsooreyso, waxay maxkamaddu soo saartay qaraarkan ay ku amreyso in la dhegaysto lagana weydiiyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland wixii su'aala ee documentiska xambaarsan oo mas'uul sare ka weydiiyo. Waxyaaba kooban waxaad weydiinaysa.
Cilmi, waxaan ku weydiinayaa, goormaa kugu horeysa ee kiiskani aad maqashay ka taliya ciidan ahaan adigu?
Ninkii ugu horreeyey loo sheegay inaan ahaa.
Statementka waxaan kaa su'aalayaa, hadallo waxaa ku jiray statementkaada oo ah anigu haddaan ahay taliyihii ciidanka booliska ee arrimahan oo dhan ogaa ama laga soo raboorgareeyey, gunaanadka statementkan waxaa ku qoran inaad aaminsan tihiin waxa Lixle uu ka furay maxkamadda horteeda. Ma jirtaa?
Waxaan aaminsanahay.
Waxaan aaminsanahay waxa uu Lixle ka furay maxkamadda horteeda ayaan ana aaminsanahay haddaan ahay taliyihii ciidanka booliska.
Taasi waa warwar, taasi warwarkii bay igu ahay.
Waan kuu akrinayaa. Ya.
Warka Lixlaha ka sheegay warwarkii bay igu ahay, mar qura saaka igu horreyso maan.
Waaya, haddaba eeg saxiixa waa
Laakiin warwarkii waxaan ku maqlaa ku qoray.
Waana sidaasayna u qoran tahay.
Warkaan Lixle ka sheegay waa warwarkii.
Warwarkii bay ahayd. Anuu Lixle marna ma aan arag.
Ha, laakiin ma tirin sidaa.
Warkaasaaba layga sheegaa baan idhi. Waxa weeye maxkamadda horteeda wuxuu ka bixiyey confession sidaasaa la yidhi. Mar hadduu maxkamadda horteeda ka bixiyeyna dee waa aaminsanahay, waayo maxkamaddii baan aaminsanahay. Ama run ha ahaato ama been ha ahaato, waxaan maqlay ma arag, ma taaban, ma urin, laakiin waxaan maqlay maxkamaddu sheegatay tiraa waa sheegaya.
Waa sababaha way ka mid tahay marag furka lagu dhegaysto qofku wuxuu maqlayay, taabanayay, arkayay, xawaasinta waxaa ku maqlay. Waxay ka mid tahay qodobada marag furka ka hadlaya, waxyaalaha lagu marag furi karo. Qaab kasta aad u maqasho, qiimaynta maxkamadda u taalla qaabka loo qiimeynayo.
Marka sidaan u maqlay, guddoomiye.
Sida aad u maqasho baad u sheegi kartaa.
Waxaan u maqlay inuu warbixin Lixda ku bixiyey, xagga booliiskana kaga bixiyey, halkan maxkamaddana uu kaga bixiyey inuu Cali Asad u dhiibay jiwadha.
Cali Xasan Maxamuud waa maragga 14aad ee xafiiska xeer ilaalintu hor keenay maxkamadda. Waa mas-uul sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta qaranka. Maxkamadda horteeda mas-uuliyadda waa la yar laabtaa. Cali, kitaabka gacanta saar. Ahaan maxkamadda horteeda inaad uga jawaabto wixii aad ka ogeyd dacwadda uu qaranku dhibanaha ka yahay Maxamed Cabdishire iyo inamada dowladda hoose shaqaalaha ka ah, eedeysanayaasha dacwadda ku taagan, wixii aad ka ogeyd. Wallaahi waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya inaan runta sheegayo, runta oo dhan aan sheegayo, runta mooye aanan wax kala sheegin, waxna aanan qarin. Ka qaad kitaabka cad.
Marka hore, anigoo cuskanayo qodobka.